Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan oo dhinaca page-ka inooga soo qortay qoraalkan ayaa waxay tidhi: haweenay marwaa baan ahay oo muddo dheer nin ay isqabaan, ubadna waana kala siiyey Ilaahay oo awlaad baan haystaabay tidhi. Ninkaa jacayl baanu isku guursannay, farxad baanu isku guursannay, nolol qurux badan baanu isku guursannay. Iminka laakiin waxaa jirta bay tidhi afar arrimood oo ninkaas aan inaan kula noolaado ay ugu sii adag tahay. Si kasta oo ay carruur inooga dhaxayso, masruufkayaga iyo biilkayagana wuu bixiyaabay tidhi, oo taasna gorgortan iyo laalaab nagama geliyo, ee reerka ninka masruufa ee dhaqaalahanu ku nool nahay ninka keenaa isaga weeye. Se laakiin afartan dhibaato ayaa naftaydu diidaabay tidhi, maskaxeyduna ay qaadan weydaan. Si kasta aan iskugu daya bay tidhi inaan liqo ama aan isdhaafiyo. Arrinta koowaad waxa ay ku sheegtay afxumo joogtaa, cay, afxumo iyo mar kasta inuu carabka ku dhibaataynayo. Arrinta labaad, balwad buu leeyahay bay tidhi, may xusin balwaddaasi nooca ay tahay. Arrinta saddexaadna, laba naagood oo kale ayuu qabaabay tidhi, oo waa naaga badane. Arrinta afraad waxa ay ku sheegtay waa qof aanay xaaladiisuba caadi ahayn bay tiri, oo isbedbeddel badan. Marna si fiican buu kuula hadlayaa oo wuu ku raali gelinayaa, marna wuxuu cayhayo iyo wuxuu habaar hayo ayuu kugu shubayaa. Afartaa dhibaato ayaa igu adag bay tiri inaan kula sii noolaadee, maxaad igula talin lahayd? Aad bay u mahadsan tahay talabixinta. Haddaynu ku soo dhowaanno haweenayda, marka koowaad waxaa xusid mudan inay tiri ninkani mas-uuliyaddii reerka isagaa haya, masruufkii iyo noloshii reerka inuu dabarayo. Arrintaasi waa arrin aan indhaha laga qabsan karin xilligan la joogo, sababtoo ah waxaa jirta rag badan oo jacayl laga helo oo deganaansho laga helo oo laga helo in ninkaasi gabadha aan wax dhibaataa u geysanayn, laakiin noloshii reerkuu ku socon lahaa aan laga helin. Inta badanna haddii ninku nolosha reerkuu ku socon lahaa aanu bixinaynin, gurigaas wuu iska dumaa. Laakiin waxyaabaha kale, hadduu ninku reerkiisii biishanayo oo reerku wuxuu ku socon lahaa isagu uu keenayo, weli shaadhkii raganimada ayuu xidhan yahay. Waxyaabaha kale ee soo baxa in xal loo helo ayaa la arkaa. Marka arrintaasi waa arrin aan indhaha laga qabsan karin oo xusideeda mudan, inuu reerkaa masruufo oo dhaqaalihii iyo nafaqadii iyo maacuuntii reerka uu dabarayo. Haddaynu markaa haweenayda talabixinta aynu siinayno aynu ku soo dhowaano, afartan arrimood ee aada xustay afar ninka lagaga tegi kara maaha, afar lagaga tegi kara maaha. Afxumadu waa wax aada u xun. Qofka ninku inuu xaaskiisa aflagaadeeyo waa arrin aada iyo aada u xun, laakiin afxumo ninkii ma loo gurigii ma lagu dumin karaa? Jawaabtu waa maya. Balwaddu waa shay aada iyo aada u xun, laakiin balwada maad kala sheegin balwadda, laakiin balwadaha qaar baa lagu dulqaadan karaa ninka oo isagoo balwadii leh uu reerkiisa sii wadan karaa. Oo waxaa jira rag badan oo balwadaha, tusaale ahaan iminka balwadaha raggeenu ay caanka ku yihiin, rag badan oo qaad cuna ayaa jira oo xaasaskooda sii wata oo noloshooda sii wata, kuwa sigaar caboo noloshooda wata ayaa jira. Balwadaha noocaas oo kale ahi waa balwado xunxun oo dhaqaalihii reerka iyo noloshii reerka halis ku ah, oo caafimaadkii halis ku ah, oo khatar ku ah. Haddana inuu gurigu dumo oo ninkaas sigaaru cabo ama qaadu cuno looga joojiyo oo xaaska ay uga tagto waa arrin waxoogaa ka dhib badan, yacnii guriga dumaya ayaa ka culus in balwadaha looga tago. Dumarka badan iyadu wax ninka looga tegi kara maaha. Haddii uu ninku laba xaas leeyahay, adna tii saddexaadaa tahay, biilkiina iyo masruufkiinana uu ini siinayo, wax looga tegi kara maaha.
Oo taasina maaha cudurdaar, ma noqonayso laba naagood buu leeyahay oo waan ka tegayaa. Iyaduna maaha ninka wax looga tegi karo. Qodobka ugu dambeeya, isbedbedelka, inuu marba xaalad ku jiro. Isbedbedelku inta badan wuu ku yimaadaa lamaanaha isqaba, oo lamaano kasta oo wada nooli marba qof baa cadhaysan, ama qofku marna wuu cadhaysan yahay, marna wuu faraxsan yahay. Markuu cadhaysan yahay waxaa laga yaabaa inay qaladaad ka dhacaan. Marka uu caadiga yahayna waxaa laga yaabaa inuu raaligelin bixiyo. Waa dabciga ibni aadanka ayaa aada ugu badan arrinta noocaas. Ragguna weliba raggan xiliyadan la joogona arrintaasi way ku badantahay isbedbedelka. Inkasta oo ay aad iyo aada u fiican tahay xagga caafimaadka marka la joogo waxaa la yidhaahdo fixed characterka, dabeecadda aan isbedelin. Qofku haddii dabeecaddiisu ay aad isku bedbedelayso, dadku way ku wareeraan oo dhibaato ayaa ka dhalata. Qofku hal dabeecad oo wanaagsan dadka inuu kula dhaqmo ayaa fiican. Dabeecadaha isbedbedelaya way hawl badan yihiin, waa dhib badan yihiin. Marka afartan dhibaato waa adiga dhibaato kugu noqday, dumarkaa badan oo kale lamaba odhan karo waa dhibaato, laakiin hadday adiga dhibaato kugu noqdeen, afartani maaha afar sababaya inaad ninkii uga tagtay ee reerkaaga hayso. Afxumadana walaalkay iga daadhe, balwaddana ka wacyigeli, dumarkaa uu kula qabana dee inaad markaas aada liqdo, aad aqbasho oo reerkaaga aad sii wadato, oo dumarkaa dangalada kuwaan aad wanaagini dhex yaalla ayaa fiican. Isbedbedelkana intii macquulkaa ugu samir oo ugu dulqaada. Intaasan ku odhanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.